Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan oo wacan idil ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warkii Universal ee xilligan oo idinkaga imaanaya stuudihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada wararka ugu dooroona waxaa ka mid ah: wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku sugan magaalada Nairobi ayaa ka warbixiyey heshiis ay wasaaradda qorsheyntu la gashay Bangiga Adduunka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa magaalada Nairobi heshiis iskaashi oo lagu mataaneynayo magaalooyinka Nairobi Muqdisho ku kala seexday dhigiisa magaalada Nairobi. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka qayb galay munaasabad sagootina oo lagu sagootinayay danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiya dalkaasi Kenya. Dhakhaatiir ajaaniba oo ka kala dhalatay wadamada Suuriya iyo Masar ayaa markii ugu horreysay magaalada Garowe ka bilaabay adeegyo caafimaad oo isugu jira qaliino iyo baaritaano caafimaad. Maamulka gobolada dhexe ayaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka inay yimaadaan deegaanada ay maamulaan. Intaasi waxay ahaayeen qodobada wararka ugu waaweyn, haatana isagii oo fisan. Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa isugu yeeray golaha guurtida, waxaana uu ka dalbaday golahaasi guurtida inay doorashada la qabto waqtiga ay xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku ay isla ogolaadeen. Najiib Cabdiweli Xiis ayaa warkaasi ka soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somalilan Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta isugu yeedhay Golaha Guurtida Somalilan. Ujeeddada isu yeedhidan oo daarnayd sidii xal loogu heli lahaa khilaafkii ka dhashay muddo kordhinta xukuumadda, taas oo muddooyinkii ugu dambaysaba ay walaac ka muujiyeen xisbiyada mucaaradku. Waxa uuna madaxweynuhu ka dalbaday xubnahan ka tirsan Golaha Guurtida ee shirka maanta uga qayb galay in doorashada la qabto wakhtigii ay ku heshiiyeen xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku. Kulankan oo ay dibad joog ka ahaayeen warbaahintu ayaa ka gadaal markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Guurtida ee Somalilan, ahna kusiisimaha Golaha Guurtida ee Somalilan, Siciid Jaamac Cali.
Golaha guurtida go-aan buu gaadhay. Go-aanka uu gaarayna wuxuu muddo kordhinta uu ka gaarayna waa la socotaan, muddada uu labada qoloba u kordhiyey. Go-aankuna ahayn mid iska yimi, wuxuu ahaa mid sharciyad ku salaysan, qodobo dastuura iyo waajibaad uu gaar u siiyey dastuurku golaha guurtida. Waxaana siiyey innaga qodobka 83aad faqraddiisa shanaad baana siiyey. Sidoo kaletana ma ahayn mid madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen uga codsadeen kordhinta iyo golo wakiile, waxay ahayd mid dastuurku uu toos noo farayo annaga. Marka waajibaadkii sidii aanu u qaadanay uu dastuurku noo farayey, go'aankii aanu ka soo saarnay aanu ka kordhinay golaha guurtida wax iska beddeley ma jiro mowqifkiisii. Go'aankii sidii golaha uu u kordhiyey buu goluhu ku taagan yahay. Kulankaanu madaxweynaha la yeelanay nuxurkiisu taasuu ahaa. Eedeymaha ay soo jeedinayaan mucaaradkuna ma aha kuwo sharci ku salaysan, waa kuwo baalmarsan sharciyadda iyo dastuurka dalka inoo yaalla.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdilqaadir Maxamed Indho Indho oo sheegay in aysan ka aqbalayn go'aankan uu soo gudbiyey madaxweynuhu, islamarkaasna lagu shaqayn doono tallaabadii ay soo saareen Golaha Guurtida Somalilan.
Madaxweynuhu noo yeedhay, wuxuu nagala hadlay arrin had iyo goor culays lagu saaro oo ah guurtidii lamaad hadlin, mar walbana wuu nala hadlaa. Waannu ka diidnay, ka noqon mayno. Horena waanu intaa culays buuna saarayaa. Mucaaridkaa waxay ku eedeeyaan xukuumadda guurtidii lamay hadlin. Madaxweynuhu intaa uu noo yeedhaya wuxuu leeyahay arrintan kaale eega, annaguna haddaannu go'aankayaga ka noqonno wax alaaliya wax dalka ka jirayaa ma jiraan. Wuu noo yeedhay madaxweynuhu, waana diidnay, si cad baanu u diidnay, dastuurkuu waafaqsan yahay.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaanka ugu faaca weyn xildhibaanada Somalilan, xildhibaan Xaaji Cabdikariin Cabdiwaraabe. Waxa uuna xisbiyada mucaaradka ugu baaqay inay joojiyaan hadallada kutirikutirikaanka ah ee ku aadan muddadii ay xukuumadda iyo isla afgarteen Golaha Guurtida Somalilan.
Waxaan qolada mucaaridkaa leedahay, iyagu tala soo jeedin bay dee leeyihiin, waxna waa akhriyaysaan dhammaantiin, raggiinna yaryar, waxna waa idin dhaafsan yihiin, haddana ku socon maysaan. Ujeeddadu ma aha sanadkii iyo 6dii bilood ay soo jeediyeenna waa xalaal.
Afartii biloodaannu ku darrayna waa xaaraan. Miyaanay wax lala yaabo ahayn? Qoladaa waxaan leeyahay, war madaxnimona waa doonaysaan, madaxnimadiina waa hor joogsanaysaana, dibu migirsada basarku doona. Hore idinka waannu idin kordhinnay, maxay ceebu ahaan weyde? Laba goor baanu idin kordhinay Ciro, marna lagama hadlin. Dagaalkii naga dhacay ee saddexda gole hadli maysaan aan idhi ee iyaala unbuu ku fadhiyaa.
Kulankan maanta madaxweynaha Somalilan uu la qaatay Golaha Guurtida Somalilan ayaa imaanaya kadib markii muddooyinkii u dambeysaba ay xisbiyada mucaaradku walaac ka muujiyeen muddada lagu kordhiyey xukuumadda iyo weliba xilliga lagu qabanayo doorashada Somalilan. Najiib Cabdiweli Cabdixiis, Telefishinka Caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, oo ku sugan magaalada Nairobi, ayaa ka warbixiyey heshiis ay wasaaradda qorsheyntu la gashay Bangiga Adduunka iyo kulamo uu la qaatay deeqbixiyaasha caalamka ee taageeraha dowladda Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Wasaaradda Qorsheynta iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka ayaa maanta magaalada Nairobi ku kala saxiixday heshiis ku aadan sahan lagu sameynayo qaabka ay u nool yihiin dadka Soomaaliyeed. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco oo heshiiskan u saxiixay dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in la sameynayo sahan qiimeyn ah oo la xiriira qaabka ay u nool yihiin dadka Soomaaliyeed, ayna arrintaasi kala kaashanayaan Bangiga Adduunka. Wasiir Qaloocow ayaa caddeeyey in sahankan la bilaabi doono bisha Oktoobar ee sanadkan, laguna ogaan doono nolosha dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan suuqyada, sicirka nolosha qutul duruuriga ah iyo isbeddelka lacagta sarifka. Sahankan ayuu wasiirku sheegay in laga sameyn doono qeybo kooban oo ay ka mid yihiin suuqyada waddanka Soomaaliya.
Ujeeddada ugu weynna waxay ahayd in aynu kala hadalno Bankiga Adduunka heshiis ku saabsan in la sameeyo sahan la xiriira in la qiyaaso heerka nolosha dadka Soomaaliyeed. Waad ogsoon tihiin, waddankan wuxuu soo maray ilaa iyo 25 sannadood oo ciriiri ah oo muddo badanna dagaal sokeeya ka jira, inkastoo markii dambe dowlado kumeel gaar ah ilaa tan maanta joogta laga soo gaaro ay hogaaminayeen dowladahaas. Hase yeeshee weli la iskuma taxallujin in la ogaado heerka nolosha dadka. Waxaana lagu qiyaasahayaa waxa weeye sicirka suuqa. Qofka Soomaaliga suuqa marka uu tago waxa uu iibsado sicirkooda ma ku filan tahay? Bimacnaa waxaa la xisaabinayaa heerka nolosha qofka Soomaaliga oo caadiga ah.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco waxa uu ka warbixiyey kulan oo uu la qaatay qaar ka mid a deeqbixiyaasha caalamka ee taageera dowladda federaalk Soomaaliya.
Deeqbixiyaasha Soomaaliya garab taagan ayaanu la shiray. Iyaduna waxa ugu weyneyd aanu kala hadlayno waxay ahayd sida hadda aan kuu sheegay, sahanka weyn oon doonayno 2017-ka inay gacan naga siiyaan. Deeqbixiyaashu badankoodii waa hordhignay dhibaatooyinka iyo baahida jirta, waa tusnay awoodda ay u leedahay wasaaraddu inay samayso sahan iyo tirakoob intaba. Waxaanu tan iyo muddadan dambe tababarnay ilaa iyo 4500 oo dhalinyaro ah oo wadanka oo dhan meel walbaba jooga, kuwaasoo aanu ku jirin kuwa xarunta dhexe jooga Muqdisho. Marka waxaanu diyaar u ahayn annagu inaanu sameyno, waxaana ka codsanay inay garab nagu siiyaan, ha ahaato midkan lagu qiyaasahay nolosha dadka, ha ahaato mid hadda ka hor aan sii dayno dadku aanu u sheegno si kale loo qaatay.
Axmed Nur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa magaalada Nairobi heshiis iskaashi oo lagu mataaneynayo magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho ku kala seexday dhigiisa Nairobi Evans Kidero. Ibraahim Geedo Cawaale ayaa warkaasi ka soo diray Nairobi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab iyo dhigiisa magaalada Nairobi Evans Kidero ayaa maanta Nairobi ku kala saxiixday Heshiis iskaashi oo ay yeelanayaan labada magaalo. Labada guddoomiye ee Nairobi iyo Banaadir oo maanta soo gabagabeeyey kulamo ay lahaayeen labadii maalin ee u dambeysay ayaa isku afgartay heshiiskan oo dhinacyo badan ka kooban, kaas oo ay iska kaashanayaan xiriirka labada gobol. Duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa warbaahinta u sheegay in heshiiskan muhiimad gaar ah u leeyahay gobolka Banaadir, lagana caawin doono dhinacyada horumarinta adeegyada bulshada, debdemiska, nadaafadda, maareynta dhulka iyo dimuqraadiyeynta.
Waxaan dhex maray kulamo dhowr ah oo aan ka wada niqaashnay dhinacyo badan oo ku saabsan howlaha ay qabato dowladda hoose ee Muqdisho iyo dowladda hoose ee Nairobi. Sidoo kale waxaan kama dambaystii soo saarnay yacni warmurtiyeed amba waraqatu tafaahum aan isafgarad ku saabsan in xiriir wanaagsan labada magaalo iyo maamulkoodaba ay yeeshaan, in yacni la isdhaafsado khibradaha, in yacni Muqdisho runtii dhinaca capacity buildingka laga taageero, haddii ahleed arrimaha maamul wanaagga, haddii ahleed arrimaha maareynta qashinka, haddii ahleed arrimaha urban planningka yani iyo maareynta dhulka, hadday ahleed arrimaha yacni biyaha iyo korontada, iyo kama dambaystii arrimaha dimuqraadiyeynta.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa intaasi ku daray inuu ka codsaday dhiggiisa Evans Kidero inuu booqasho ku tago caasimadda Soomaaliya Muqdisho, islamarkaana uu ka aqbalay dalabkaas.
Kama dambaystii waxaan runtii u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolkan iyo sida wanaagsan uu marka hore noo casuumi, noona soo dhaweeyey, waqtiga asaga tiimkiisa ayna siiyeen, arrimihii aan soo gudubsanno dhanna mid mid ay nagula niqaasheen, ayagoo ballanqaad noo sameeyey inay hili hobay nala galab taagan yihiin. Annagana dabcan waxaan ku casuunay Muqdisho, wuuna naga aqbalay. Waxaan rajeynaya inaan halkaas ku soo dhawey doono. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa booqashadiisa magaalada Nairobi waxaa ku heliya qaar ka tirsan maamulka gobolka Banaadir. Ibraahim Gedo Cawaale, Universal TV, Nairobi.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka qayb galay munaasabad sagootina oo lagu sagootinayay danjirihii hore ee Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Ambasadar Maxamed Cali Americo, taasoo ka dhacday magaalada Baydhaba ee xarunta gobolkaasi Baaya. Muxudiin Xusni ayaa warkaasi inooga soo diray Baydhaba.
Munaasabadan ka dhacday xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo oo soo dhoweyn iyo sagootin loogu sameeyey safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, waxaa ka qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro, maamulka gobolka, degmada iyo martisharaf kale. Inta badan madaxdii kala duwaneed ee goobta ka hadashay waxa ay aad u ammaaneen waxqabadkii safaaradda Kenya ee Soomaaliya uu ku sameeyey Maxamed Cali Nuur Americo, waxaana ugu horeyn munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha gobolka Baay iyo wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed.
Maxamed Cali Americo oo ambasadorkii Soomaaliya u fadhiyay Kenya, wayna dareemo kortaana howli isu qabadii walbadan la dareernay, howlo badanaa kula dareernay, in badanaa la soconay howlo usan hayo bulshadaasay Soomaalida oo ka saabsan mayla raay axwaalaad iyo madiyo dalkaas rogaan. Unoo dareensana walaahi 91-kii ku dambeeyey Soomaaliya inay burburkii ama dowladdii hore madi meelo kubadii ku dambe inay Soomaali badan Kenya qaxdi sanadadii inka dambooyina dhibaatooyinka kale madii Al-Shabaab ziyaadin haddana Soomaali tira dhaafe inay waddankaasi seedeen.
Xaqiiqdii safiirka taariikhdiisa iyo walqabad shay iyo walaala walaagiisa horhansuubi oo geedka eedlin faanaha oo ku eedlin faanahay walaa ku sheeko inta badan anta dhimana madaxweynahan dhaafe ana waybaanoo magaca golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya kudowow wayba lahaa hadhawaaw, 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 hadhawaaw.
Ambasadorkii hore ee Kenya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa munaasabadda hadalladan kusoo gebagabeeyey.
Hamiin fayle hanraab iyo barbaar reer Baydhabo sii salaami eed yaa idinka mahadsantiin sidii fayle ha idin dhaweyte mahundurow mehergalaaw Baydhabo adii le hortee horte. Mar kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, sida sharafta leh iyo xushmadda leh oo halkaa igu casuumay ilaa halkaan imaado.
Shalay markaan imid iyo maanta markaan imid, waxaan ku soo wareegay magaalada Baydhabo.
Eedaan dhawaan ilaa eeda qiimo badan oo on walbadan hasla marnayo, runtii waana ka mahadsanyi. Hatana hadiideesiye una way dhaqan al oo lahay maamulkun sideedan gobol dhaqan shahay walkuma meeluma ka jaraan. Marka dadka safaylan abaabulin runtii eedan kama naga safir horta kan soo ameelkii gaalada kamaalayo garabkii waay.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii ambasadoorkii hore ee Kenya uu ka soo degay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoona intii uu joogay magaalada Baydhabo kulamo gaargaara uu la qaatay Madaxweyne Shariif Xasan, golihiisa wasiirada iyo xubnaha maamulka. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Maamulka gobolada dhexe ayaa ugu baaqay hay-adaha gargaarka inay markaas yimaadaan deegaanada ay maamulaan iyagu, sida warbixintan ay kusoo dartay Nafiso Ogle.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali oo maanta saxaafadda kula hadlay gudaha magaalada Dhuusmareeb ee caasimada gobolka Galgaduud ayaa hay-adaha samafalka ugu baaqay inay yimaadaan deegaanada uu ka arrimeeyo maamulkani.
Inaan baaq uga soo jeedino hay-adaha samafalka ee u adeega dadka adeegyadiisa kala duwan qabta. Waxaan u sheegaynaa deegaanka dowlad goboleedka gobolada dhexe ee caasimadoodu tahay Dhuusamareeb in uu si buuxda nabadi uga jirto, ayna ugu adeegi karaan bulshada Soomaaliyeed oo ay usoo diyaargaroobeen inay u adeegaan. Waxaan u sheegaynaa meelaha ama meesha ugu nabadda badanba ayaan odhan karnaa maantay nabadda ugu weyn ee nabadda aan waxba qori iyadoo lala socdo aan lala marayn, iyadoo istaaf badan aysan marayn, ee si buuxda ay ugu adeegi karaan, howlahooda ugu qabsan karaan, nafsadooda ugu nabadgelayso, maalka ay wadaan iyo qalabkooda intuba ay ku nabadgelahayaan oo si buuxda ayagoo aan shaki qabin ay ugu adeegi karaan si kalsooni leh.
Cali Baashi ayaa sheegay in ciidamada maamulka gobolada dhexe iyo kuwa AMISOM ay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaano hor leh, sidaa daraaddeedna hay-adaha samafalku ay ka shaqayn karaan deegaanadaasi.
Waxaan u sheegaynaa inay jiraan dadaal looga xoreynayo nabaddiidka cadowga ah ee Soomaalida cadowgeeda koowaad ah ee Al-Shabaab. Howlgalkaasina uu bilowday bisha kowdeedii, deegaano fara badanna lagu xoreeyay ee gacanta lagu dhigay. Waxaan rabnaa deegaanadaas nafsadooda in laga howlgeli kara ayaan u sheegaynaa dhammaan hay-adaha gargaarka ee goboladan ku howloon. Waxaan rabnaa inay gargaarka dadka gaarsiiyaan bulshada halkaas ku tabaalaysan ee barakacu ka jiro ee danyarta ku ah oo ayna jirin wax adeega oo bulsho halkaas, sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha, korontada iyo wixii lamida ee adeeg bulshada aansan jirin halkaas inay dad.
Ugu dambeyn, Cali Baashi ayaan wax ka weydiiyey halka uu ku dambeeyey baaqii wadahadala ee beesha caalamku u soo jeedisay maamulkan.
Beesha caalamku baaq bay soo jeediyeen guud. Document ay leeyihiin annaga oo ay ku furayaan wadahadallo ma ana arag. Document dowladda Galmudug ay leedahay oo ay noo soo gudbinaysa inay nagula hadashana ma noo imaan, innaguna umaana dirin. Baaqayaas ayay arrintaas ku ekayd ay soo jeediyeen.
Nafise Xirsi Maxamuud, TV-ga caalamiga Universal, Dhuusmareeb.
Maamulka degmada Xamar Weyne ayaa xarunta degmadaasi ku qabtay munaasabad loogu hadlayay dib u soo celinta dhaqanka iyo nabadda. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkaasi nooga soo diray Muqdisho.
Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd soo nooleynta dhaqanka Soomaalida iyo nabadda, waxaana lagu qabtay xarunta degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho. Munaasabadaasi waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubnaha maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyeyaasha degmooyinka, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha bulshada ayaa ka qayb galay munaasabadaasi oo ahayd dib u soo celinta hidaha iyo dhaqanka iyo nabadda. Ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, suugaan, heeso iyo maaweelo ayaa kooxaha fanka oo ka turjumayay dib u soo nooleynta dhaqanka iyo nabadda ayay madasha kusoo bandhigeen kooxahaasi fanka. Ururada dhallinyarada, waxgaradka iyo maamulka degmada ayaa munaasabadaasi ka hadlay. Waa kan guddoomiyaha degmada Xamarweyne ee maamulka gobolka Banaadir, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, oo ka hadlaya munaasabadaasi degmada Xamarweyne lagu qabtay.
Bandhig faneed oo run ahaantii aad u cajiib badan, Bandhig faneedkan waxaa gacan weyn inaga siiyey hay-adda soo nooleynta dhaqanka iyo dhisidda nabadda ee JISBA. Aadaan ugu mahad celinaynaa sida ay gacan inoogu siisay. Run ahaantii waxaan aad ugu faraxsanahay in mar waliba degmada Xamarweyne ay soo bandhigto hiddaha iyo dhaqanka soo jireenka ay leedahay. Sidaad aragteenba, dhaqanada lasoo dhigay dhammaan waxay ahaayeen, waxay u badnaayeen dhaqano iyo hiddo iyo dhaqan ay leedahay degmada, kuwa kalena waxay ahaayeen kuwa deris kale ah.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Iimaan Nuur Iikar, ayaa dhankiisa ka waramay ahmiyadda munaasabadaasi maamulka degmada Xamarweyne uu soo qabanqaabiyey ee ku saabsanayd dib u soo celinta dhaqanka iyo nabadda.
Kii waalidkii iyo ciyaalkoodii yaa kala go'ay, waayeelkii iyo dhallinyaradii iyo xidhiirkoodii yaa kala go'ay. Waxaan rajaynaynaa marka soo nooleyntan inay noqoto soo celinta dhaqankii suubanaa.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wuxuuna xaqiijiyey in maamulka degmada Xamarweyne uu ku tillaabsaday horumar badan oo ay ka mid yihiin nabadda, nadaafadda iyo howlo kale.
Runtii anoo ka faaidaysanaya fursaddan qaaliga ah, waxaan u mahad celinayaa maamulka degmada oo runtii isku howlaya, mar walbana horay ugu sii tallaabsanaya sidii degmada Xamarweyne dadkeedu ay isula saan qaadi lahaayeen, u wada shaqayn lahaayeen, hal meelna uga soo jeedsan lahaayeen horumarka degmadooda. Runtii Cabdiqaadir markii loo dhiibiyey degmadan, aniga dadka degan baan ahay degmadan, heer bay joogtay oo uu soo gaarsiiyey maamulkii hore fiican oo lagu faani karo. Maalintii aan xafladda xilwareejinta joogayna runtii aan halka ka sheegay, wax lagu farxa ayuu qabtay maamulkii hore. Maamulka ka dambeeyo hadda uu hayay Cabdiqaadir iyo asxaabtiisuna, runtii waxaa la dhihi karaa alxamdulillah, tallaabada ay qaadeen waa tallaabo horumarineed oo u baahan in lagu daydo, degmooyin kale ay kaga daydaan tallaabada ay qaadayso. Waxaa kugu muuqanaya degmada laftirkeeda dhismaheeda xitaa inuu isbedelay, siduu ahaa shalay inuuna ahayn. Marka waxaan leeyahay maamulka yimid, dadaalka meesha aad soo gaarsiiseen ka sii wada, si dadka ay beri idiin doortaan ama qofkii laidinku bedelo uu u yimaado meel fiican uu ka bilaabi karo. Waxaan rajaynaya lakiin degmada Xamarweyne mar walba inay idiin ololeyn doonaan oo ay dhihi doonaan na lagama qaadayan dadkan.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Dhakhaatiir ajaaniba oo u kala dhashay wadamada Suuriya iyo Masar ayaa markii ugu horreysay magaalada Garowe ka bilaabay adeegyo caafimaad oo isugu jira qaliimo iyo baaritaano caafimaad. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Dhakhaatiirtan ajaaniibta ah ee u kala dhalatay wadamada Suuriya, Masar iyo dhakhtar Soomaali ah oo ka socda waddanka Kanada ayaa waxa ay si wada jir ah howlo dhanka adeegyada caafimaadka ah ay kaga bilaabeen xarunta cisbitalka qaran ee magaalada Garowe. Howlahan caafimaadka ee dhakhaatiirta Soomaalida iyo ajaaniibta ay gudaha magaalada ka bilaabeen ayaa ka hor inta aysan imaanin magaalada Garowe waxay dadka doonaya adeegyada caafimaadka oo ay qaliinada ugu horeeyaan ay u aadi jireen waddanka dibaddiisa, taasi oo dhibaatooyin xagga qarashaadka kala kulmayey. Mid ka mida dadka eheladoodu ay jiifaan xarunta cisbitalka qaran ee magaalada Garowe ayaa TV-ga Universal uga warramay adeegyada dhanka caafimaadka ah iyo howlaha dhanka qaliinada ay ka heleen dhakhaatiirta ajaaniibta ee u dhalatay wadamada Suuriya iyo Masar.
Isbitaalka Qaran ayaa naloogu qalay oday aabahii ah. Qalliinka kabacdi, asagoo aad u xanuunsanaa, xanuun ka hayay cunaha, iyadoo saas tahay xanuunkii intaas hayay waxba ma qaadan jirin. Haddeer markaa la qalay, cumataadkii iyo cuntadii haddeer waa iska cunayaa, ayadoo naloogu gargaaray gargaar aad u badan oo xagga caafimaadka ah, dawooyinka.
Dhaktar Maxamed Shaxaada oo ka mid ah dhakhaatiirta u dhalatay waddanka Suuriya ayaa si gaara TV-ga Universal uga warramay takhasusaadka gaarka ah ee dhanka adeegyada caafimaadka uu leeyahay.
I am Dr. Mohammed Shahada from Syria, specialist urology. I am living now in Garowe. I am working in Karan Hospital and make all operation for specialist urology.
Maamulaha cisbitalka qaran ee magaalada Garowe, Faysal Axmed Warsame, oo shir jaraa'id xafiiskiisa ugu qabtay TV-ga Universal, wuxuu ka warramay ahmiyaadka gaarka ah oo ay leeyihiin in dhakhaatiir ajaaniib ah ay gudaha dalka timaado, islamarkaana howlaha adeegyada caafimaadka ay gudaha magaalada ay ka bilaabaan.
Dhakhaatiirtaas oo aan isleeyahay baahi badan buu mujtamac u qabeen, waxaana ka mid ah dhakhtarka neerbaha, neurologist oo ka yimid Canada, Dr Cabdinaasir, dhakhtarka kale oo ENT-ga, Dr Kamil oo isagana Suuriyaan ah, Dr Maxamed, Shaahid oo isaguna ah Suuriyaan oo urology ah oo keliyaha, kaadimareenka iyo wacyigelinta wixii la mid ah. Waxaa kaloo isaguna jooga Dhakhtar Maxamed Guuda, isaguna ah dhakhtar Masri ah oo lafaha iyo cudurada guudba daweynaya oo weliba lafaha ku fiican iyo arthritis-ka. Runtii waxaan isleeyahay waa fursad qaali ah. Mar walbana annagu waxaan isku daynaa inaan keenno waxyaabaha takhasusaadka ah oo dadku ay u baahan yihiin oo ku adag ama loo aado wadamada dibadda oo adag. Runtiina waxaan dareemayaa in dee mujtamaceenu baahi badan u qabo, cost badan iyo kharash badan uu kaga baxo aaditaanka ay dibadda aadayaan.
Ha yeeshee dhakhaatiirta ajaaniibta ah ee waddanka dibaddiisa ka imaanaysa ayaa muddooyinkan ku soo badanayay gudaha deegaanada Puntland, waxaana guud ahaan adeegyada dhanka caafimaadka ah ay u sameeyaan bulshooyinka xanuunka bukaan socodka ah ee ku nool deegaanada iyo gobollo ka tirsan Puntland. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Waxaa xaflad lagu xusayey danjire Axmed Maxamed Aadan oo markaasi xillo duwan ka soo qabtay dowladihii ka jira dalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka dhacday magaaladaasi Hargeysa, sida warbixintan ay kusoo dirtay Xamdi Xaaji Oktoobar.
Munaasibadan xuska ah ee loo sameeyey Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Axmed Maxamed Aadan Qaybe ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland, wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani Boobe Yuusuf Ducaale iyo dadweyne kaloo aad u tiro badan. Munaasibadan xuska ah ayaa waxaa kaloo lagu soo bandhigay buug uu qoray Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland Axmed Maxamed Aadan Qaybe, buuggaasi oo ka hadlaya taariikh nololeedkiisa. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay Boobe Yuusuf Ducaale oo ahaa tafatiraha buuggaasi. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Maxamed Biixi Yoonis iyo gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Halkan waxaanu ku xusaynaa danjire Axmed Maxamed Aadan oo Qaybo loo yaqaano, 25 sannadood danjire ahaa. Waan maqli jiray, 1930-kii buu dhashay, anigu 48-kii baan dhashay, intaasaanu kala weyneyn. 25 sannadood. January 1961-kii baa safiir loo magacaabay. 1985-kii buu xilkaa dhigay oo uu noqday xogeyaha guud ee wasaaraddii arrimaha dibadda. 90-kiina wasiir baa laga dhigay, wasiirka arrimaha dibadda. Xogogaal buu ahaa, wax badan buu ogaa, wax badan oo uu iga sheekeeyey buugga kumuu qorin oo isaguna ogaan buu uga tegey, aniguna cidna ugama sheekeeyo. Waxaan idiin sheegayaa in markuu buugga qorayey weer yaroo hogaaminaysay afkaartiisa iyo sida wuxuu qorayo. Wuxuu yidhi: si aanay taariikhdu u lumin, qof kasta oo qalin iyo waraaq isu qaata oo damca taariikhdii uu soo maray inuu wax ka qoro, isaga ayaa ka mas-uula wixii dhaliilo qoraalkiisa ku soo baxa. Sidaa daraaddeed waa inuu qofka wax qoraya iska ilaaliyaa inta ay xusuustiisu gaadhsiiso wixii dib ugu soo noqon doonaa. Qoraalkaygan korkaxaadiska ihi aragtidaas lama maarmaanka ah ayuu ku salaysan yahay. Saasuu u qoray buugga. Wuxuu u qaybsaday jaabtaro geedi.
Waxaan u mahadnaqayaa marka hore qoraaga buugga oo aan isleeyahay wuxuu ururiyey taariikh muhiima oo dhaxalgala oo innaga iyo carruurteennuba aynu dhaxli doono. Allah u naxariistay Qaybe aan ka beddelay guddoomiyenimada golaha wakiilada. Marka Ilaahay u naxariisto.
Ilaahayna jannadii firdowsaha ka waraabiyo, Ilaahayna ha u naxariisto isagiya dadkii kale faraha badnaa ee Soomaali ama Muslim ahaa ee inaga horreeyey. Kolle waa mid hawlina wada huran insha Allah, laakiin waxaanu Ilaahay uga baryanaa inuu jannadii ka waraabiyo. Allah yarxamu marxuumka. Anigu aad baanu asxaab u ahayn. Marxuumka waxaa iga horreysay markuu UN ka ahaa ambasadoorka.
Gabagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay Ciise Maxamed Aadan oo ka mid ah qoyska Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland.
Waxaan u kacay mahadnaq xafladdan ku saabsan ciddii abaabushay, ciddii wax ka qabatay, ciddii ku kharash garowday, ciddii gelisay, muxuu ahayey, awood iyo muxuu ahay kharashba.
Axmed Maxamed Aadan Qaybe, gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Somaliland, ayaa waxa uu hore u ahaa diblomaasi la soo shaqeeyey dowladihii kala duwanaa ee soo maray dalka Soomaaliya. Xamdi Xaaji Oktoobar, telefishinka caalamiga ee Universal, magaalada.
Wiil yar oo Soomaaliyeed oo dhaawac culus uu ka soo gaaray gaadiid ay wateen ciidamada AMISOM ee markaasi Muqdisho ku sugan oo dardaray ayaa madaxda dalka iyo shacabka Soomaaliyeedba wuxuu ka codsaday in wax loo qabto. Cabdicasiis Okey ayaa mar kale warkaasi ka soo diray Muqdisho.
Bishii sideedaad maalinimo Khamiis ah sanadkii 2013 ayay baabuurta ay wateen ciidanka AMISOM ay ku dardareen nawaaxiga Iskool Bulisiyo, degmada Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho. Farxaan kaadihaysta ayaa dilaacday, lugaha iyo sinaha ayuu dhaawac ka soo gaarsiiyeen baabuurta AMISOM ay wateen, waana ku naafoobay. Xaaladiisa caafimaad Farxaan wax waa lagaga qaban kari waayey gudaha waddanka. Kaadihaysta oo dilaacday ayaa Farxaan kaadida ay ka qulqulaysaa, caloosha iyo xibinta taranka ayayna ka socotaa kaadida. Dareenka kuma siinaya in aad indhaha usii dhammayso xanuunka haya Farxaan oo ah muwaadin Soomaaliyeed haddii aad ku booqato cisbitaalka uu ku jiro. Aniga, koox wariyaal ah, haweenka qaranka iyo ardayda jaamacadaha ayaa Farxaan Yare ku booqanay cisbitaalka Aadan Cadde oo uu iska yaallo Farxaan. Ma jiraan wax daweyn ah oo ay dhakhaatiirta u samayn karaan mar haddii xaaladiisa caafimaad gudaha waddanka Farxaan wax lagaga qaban kari waayey. Farxaan oo indhahiisa ay ka qulqulayaan ilinta ayaan kala sheekaystay xanuunka dhaawaca ay soo gaarsiiyeen baabuurta AMISOM uu ku hayo.
Dadka u jeedan dhibaatada ay haystaan, madaxweyne waa joogaa, ra-iisul wasaare waa joogaa, wasiir waa joogaa, intaas oo dhan Soomaali waaye.
Wiilkan oo aan la joogin aabbihii iyo hooyadii ayaa ardayda jaamacadaha magaalada Muqdisho waxa ay ku baxnaaninayaan cisbitaalka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Isaga oo ilinta ay ka da'ayso ayuu madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha iyo hay'adaha kale ee dowladda ugu baaqay in ay magdhow kaga soo qaadaan ciidanka AMISOM oo baabuurtooda Farxaan ay dardareen.
Madaxweynaha waxaa ujeedinaya inuu wax ii qabto. Dad Soomaaliyeed aan Soomaali ahay, dadkaas addoon xun waaye, waxay oo dadka dilayaan ay qabaan. Anag manala dhalan, dad shisheeye ka imaadeen. Anag madaxweynaha waa walaalkay oo kale, ana walaalkiis oo kale, cunugii oo dhalo camaleeti ahay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliya Marwa Canab Cilmi ayaa ka codsatay in Soomaalida ay gurmad deg deg ah la soo gaaraan Farxaan Yare oo dhaawac culus ay soo gaarsiiyeen baabuur ay wateen AMISOM. Waxaana Marwe Canab ay soo bandhigtay waraaqa caddaynaya in xaaladda caafimaad ee wiilkaasi dalka wax laga qaban kari waayey.
Wiilkan dhibka haysta waxaa u geysatay AMISOM. AMISOM waxaanu maqlaynay inay dhibaato kala geysatay oo ay dad kale badan, dhakhaatiir Beled Weyn ku laysay oo ay marka dad ku xasuuqday. Farxaanna waa kan. Farxaan maanta wuxuu u baahan yahay dal iyo dibad. Ummadda Soomaaliyeed way bixin kartaa $45,000, waxba kuma aha. Dowladda federaalka waxaan u dirayaa fariin: mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Professor Jawaari iyo baarlamaanka. Farxaan ha u yimaadeen oo ha soo booqdeen oo ha arkeen xaaladiisa. Guddidii loo saaray AMISOM waxyaalada ay geysatay, Farxaan ha u yimaadeen oo ha soo booqdeen. Intaas ayaan ka baryaya, aan kala u dirayaa dowladda Soomaaliya. Xil baa idinka saaran shacabka. Dhaar baad marteen, waxaad ku dhaarateen kitaabka Ilaahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacala waa idinkula xisaabtamaya.
Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay sharciga ka hortagga xadgudubka carruurta, kaasi oo ay soo saartay wasaaradda haweenka Soomaaliya. Haddaba sharcigaasi oo ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo ah in aanan lagu xadgudbin xuquuqda carruurta ayaa waxaa jibiyey ciidamada AMISOM oo Soomaaliya ku jooga magaca nabad ilaalinta. Dowladda aad ayay ula socotaa xadgudubkaasi carruurta ay kula kacday AMISOM, laakiin wax jawaab ah maysan ka bixin oo dhagaha ayay ka furaysatay amuurtaasi. Si kastaba ha ahaatee, AMISOM marar badan ayay waxyeelo gaarsiisay dadka rayidka ah ee Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii shacab ay ku dishay magaalada Marka. Horey ayay nin dhakhtara ugu dishay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Soomaaliya waxay leedahay maxkamado dembiyadaasi ay gelayaan AMISOM ku shuqul leh, qareenno iyo hay'ado u dooda xuquuqda dadka. Intuba ma aysan ka hadlin dhacdooyinkaasi ay geysanayaan AMISOM.
Soomaaliyeed waxa ay leeyihiin dareen iyo damqasho. Maalin un ayaa laisweydiini doonaa waxyeelada ay u geysanayaan dadka rayidka ah AMISOM. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga Universal, magaalada.
Sidoo kale qaar ka mid a shacabka ku dhaqan amaba ku nool degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay ka cabanayaan tacadiyada ay geystaan ciidamada AMISOM, waxayna baaq u direen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoo markaasi ka codsaday in wax laga qabto tacadiyadaasi ay geysanayaan ciidamada AMISOM. Cabdirasaashka ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Ayadoo maalmihii ugu dambeeyey ee cabashooyin kala duwan ay kasoo yeerayeen qeybaha kala duwan ee dadweynaha ku nool magaalada Marka, kaasoo ku aadanaa sida ay sheegeen in loo geystay tacdiyo iskugu jira dilal shacab ah oo ay geysteen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee AMISOM. Dadka magaalada ayaa waxay sheegeen in ka badan 30 ruux oo si kala duwan ay u dileen ciidamada AMISOM magaalada, taasi oo ka mid ahay in hal qoys oo ka kooban lix ruux ay hal mar dileen ciidamada, taasi oo keentay in dadka magaalada ay biloobaan barakac iyo weliba si naftooda ay u badbaadiyaan. Iyadoo weliba ay sheegeen dadweynahaasi in dowladda federaalk ee Soomaaliya kaalinteeda ku aadan wax ka qabashada tacdiyadaasi soo laalaabtay ee si wacan uga qayb qaadan, marka laga reebo sida ay sheegeen oo kaliya in arrintaasi ay dabageli doonaan ama guddi ay u saari doonaan. Haddaba waxaa la xiriiray mid ka mid ah odayaasha ku sugan magaalada Marka oo iga waramay siday wax u dhaceen.
Horta waaye aad baad umahadsantihiin Universal TV. Waan ognahay, waa dadka shacabka ayay mar walba garab taagan tahay. Haddii aan kaaga hadlo jawiga magaalada iyo waxbarashada caafimaadkeeda, waa mihow dhibaato aad iyo aad ah ayaa ka jirta magaalada, sababtoo ah AMISOM koox la yiraahdo ayaa magaalada labada dhinac degan. Marka maalmaha ay saadka soo qaataan, ummadda oo dhan waa ay kala cararayaan, way qaxayaan, way baxayaan. Ayadoo saas loo kala cararay ayaa markii ay wax yar ama bambaan wax lagu tuuray, ummadda guryaha u galayaan. Dhacdo waxaa ka dhacday tii ugu xumeeday oo 16 ay ku dileen hal maalin. Dhacdadii ku xigtay waxay aheeday lix qof oo hal meel ay ku dileen iyo hal nin oo kale. Lixda marka afar wiil waxay ahaayeen wiilal isla dhashay iyo aabahood, shan iyo abtigood. Lixda meesha lagu dilay, yar kale meesha lagu dilay. Marka waxbarasho waxa la yidhaha hadda kama jiraan, iskuulaadka waa xiran yahay, ummadii barakacdaa ka jira magaalada, waa laga qaxayaa, dhibaato fara badan baa ka jirta magaalada. Wax magaalada ka taliya ma jiraan miyo oo maamul oo dowladda federaalka ma jiraan, AMISOM ayaa joogto.
Sidoo kale waxaa magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden kula xiriiray afhayeenka ururka Walaalaha Markacadey oo asaguna iga waramay dareenka qurba joogta ee ku aadan arrintaasi.
Su-aal aada u fiican, waa runtaa. Innaga marka hore baahidii markii la waayey, shacabkii reer Markoodka ay waayeen danihii howlihii adeega bulshada markay waayeen, innaga ayaa isu xil saarnay hawshaas inaan qabanno intii karaanka iyaga ah, ilaa doolkaas ee Soomaaliya laga helo dowlad dhexe oo effective ah oo hawsheedii qabsata ama dowlad goboleed hawsheedii qabsata. Waanu wadaynaa, abadiya waaye, wax maalin iyo laba ku eg ma aha. Haddee nasiib daro dowladdii dhexe ee Soomaaliya ee federaalka ahaydna kama hadasho, oo xataa AMISOMtii kuma dhacdo inay mandatekoodii wax ka bedelaan oo yidhaahdeen may, sidaa ma jirto. Tii kale dowlad goboleedkii ee Koonfur Galbeed oon innaga ka tirsanayna warkeedaba da.
Haddaba wareysigan iyo weliba warbixino kale oo dhammaystiran ayaa waxaa kala socon doontaan ama ku daawan doontaan barnaamijka Xulka Wararka Universal maalinta Jimcaha. Cabdirashiid Maxamuud Cabdirashki, Universal TV, London.
Arday wax ka barata jaamacadda Indian Ocean ee magaalada Muqdisho ayaa cilmi baaris ay sameeyeen waxay kusoo bandhigeen isla magaalada Muqdisho. Sakariya Maxamuud ayaa warkaasi kasoo diray Muqdisho.
Laba arday oo ka mid ah ardayda jaamacadda Indian Ocean ayaa maanta cilmi baaris ay ka sameeyeen waxqabadka xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ayaa waxay ku soo bandhigeen hoolka jaamacadda Indian Ocean, iyadoo ay kasoo qayb galeen maamulka jaamacadda, ardayda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ismaaciil Maxamed Sheekh iyo Cabdiraxmaan Cali Nuur oo labadaba sharaxaad ka bixiyey ulajeedka ay ku doorteen cilmi baaristii ay ka sameeyeen waxqabadka xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Cilmi baaristan waxay si gaar ah u khuseysaa Golaha Ammaanka, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaan u xiiseyneynay inaan cilmi baaristan sameyno markii aan aragnay baahida loo qabo in xog laga helo xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya.
Xog ururinteena waxay ku weydiinaysaa su-aalaha soo socda: Baabi'inta dhibaatada bulshada iyo caawinaadda dadka dhiban ma lagu qiyaasi karaa guusha iyo guuldarada xafiiska howlgalka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, UNSOM? 78% waxay yidhaahdeen haa, waa ku raacsannahay. 12% waxay yidhaahdeen maya, kuma raacsanin. Su-aasha labaad: doorka uu ka ciyaaray xafiiska howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya xalinta khilaafaadka ummadda Soomaaliyeed ma yahay mid waxtar ah? 60% waxay yidhaahdeen haa, wuxuu ahaa mid waxtar ah. 20% waxay ku jawaabeen maya, ma ahan mid waxtar ah. Su-aasha saddexaad: guulaha laga gaaro xagga ammaanka ma waxaa lagu heli karaa qaab siyaasadeed mise awood ciidan oo keliya? 50% waxay yidhaahdeen qaab siyaasadeed, 40% waxay yidhaahdeen qaab ciidan oo keliya.
Sidoo kale waxaa iyagana goobta ka hadlay maamulka jaamacadda Indian Ocean oo dhankooda ka warbixiyey aragtida ay ka qabaan waxqabadka xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya.
Gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, oo hal family hal meel lagu wada laayay. Dhibaatooyinkaas oo kale magacooda lagu haleeyey, qofka laguma haleynin. Dhibaatooyinka marka haddaad dheef aa geyso, dhibaatana aa geysto, dheeftaa geysay dhibaatadaa geystaa baabi'inaysa. Marka ciddii ay khusaysaba, xafiisyada Qaramada Midoobay, gaar ahaan wakiilka Soomaaliya, waxaan ugu baaqaynaa in gadoodfalada iyo dhibaatooyinka ummadda Soomaaliya lagu hayo laga joojiyo.
Waxaan hadda soo jeedinaa keliya Qaramada Midoobay in aanay dhihin waxaan dhisnay ugu dambayntii states aan dhisnay, sidaa darteed hawsheena waa dhammaatay. Ee markaan loo jeesto marka haddana kaabayaashii dhaqaalahaasi loo dhisi lahaa.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad ay arday ku qalinjibinayeen macadka Suber ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Hani Xaaji Maxamed ayaa warkaasi nooga soo dirtay Muqdisho.
Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalinjibinayeen ku dhowaad 50 arday oo wax ka baratay iskuulka Suber oo ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka sare ee macadka Suber iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socday jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ardayda wax ka barata macadka Suber oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey maamulaha guud ee macadka Suber ee magaalada Muqdisho, Mudane Suheer Cabdulqaadir Cabdulle.
Maanta waxaa noo qalin jibinaya dufcaddii saddexaad, dufcad ka duwan dufcooyinkii macadka ka baxay, dufcad uu macadku lahaa bilowgoodii waxbarasho, dufcad aan isleenahay waxay wax badan ka bedeli doonaan ku biiridda waxbarashadooda ama sii wadidooda, dufcad wadata nidaam, dufcad awood u leh, dufcad, dufcad, dufcad. Intaas haddii aan ugu gudbo furfuritaanka qaybtii hore, macadka iyo taariikhdiisa. Macadka Super Institute of Commerce and Secondary School waxaa markiisii ugu horreysay dhidibada loo taaga ama daaha laga rogay sanadku markuu ahaa 2012-ka. Sida hordhaca barnaamijkaba lagu sheegay, waxaa aasaasay mu'asisiin ka soo dhex baxay bulshadan, mu'asisiin sidan oo kale maalin u faraxsanaa, mu'asisiin maalin aimkooda u ahaa inay bulsho soo saaraan. Waxaan leeyahay maanta hadafkiina qayb ka mid aad gaarteen.
Inta ay munaasabada socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya qiimaha ay leedahay waxbarashada iyo sidoo kale ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Ardayda maanta qalinjabise ayaa ah dufcaddii saddexaad ee wax ka baratay macadka Suber ee magaalada Muqdisho. Aqoon-yahanadii munaasabada lagu casuumay ayaa goobta Waxa ay ka jeediyeen khudbad dhinacyo kala duwan taabaneysa, taasi oo ku saabsaneed muhiimadda ay leedahay waxbarashada iyo sidoo kale waxyaabaha looga baahan yahay ardayda Soomaaliyeed inay xilligan u istaagaan.
Arday ka soo baxday jaamacadaha dalka, waxna ku baratay dalka Soomaaliya, waxna u soo baratay dadka Soomaaliya, una fikireen dalkooda iyo dadkooda.
Xafladdan maantayto lagu sagoontinayo dufcaddii saddexaad oo lagu soo dhoweynayo dufcaddii afaraad, anigoo ku hadlayo magacayga iyo magaca jaamacadda SIU, waxaan idin leeyahay hambalyo. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa sida wanaagsan oo adinkoo isku duuban aad uga faa'iidaysateen wakhtiga aadka qaaliga idinku ah.
Ugu horreysay ayaa ka mid ahay. Haddana maasha Allah waa dhameeyey iskuulka, laakiin ma ahan iskuulka inaa dhameeyey, waxbarashada ma dhammaanayso, waxbarasho ma dhammaato, waa laga dhintaa. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa iskuulkeena hadda Subar ayaa la yidhaha, laakiin waxaan sii rajeynaa insha Allah jaamacadda Subar inuu noqdo inta insha Allah inta aan rajeynayo.
Ardayda dhammaysatay macadka Suber ee magaalada Muqdisho ayaa ugu dambeyntii munaasabada lagu guddoonsiiyey shahaadooyin. Macadka Suber ayaa hadda wada dadaalo fara badan oo kor loogu qaadayo ardayda Soomaaliyeed aqoontooda. Xaan Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Wasiire ka tirsan Puntland iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Mudug iyo deegaanada Bursalaax ayaa ka qayb galay xaflad lagu dahfurayay sanad dugsiyeedka 2015-ka iyo 2016-ka. Muslim Caydaruus ayaa warkaasi ka soo diray Garowe.
Xafladan oo ahayd mid aad u ballaaran islamarkaana kulansiisay boqolaal dadweynaha ayaa waxaa lagu furayey sanad dugsiyeedka 2015 2016 ee waxbarashada dugsiyada deegaanka Bursaalax. Xafladan oo ka qabsoontay deegaanka Bursaalax ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug ee Puntland ayaa waxaa kasoo qaybigalay wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Mu'min, madax ka tirsan hay-adda Read Horn of Africa, gudoomiyaha barnaamijka horumarinta bulshada Bursaalax, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, madax ka socotay shirkadda Golis, waxgarad, haween, ganacsato iyo ardaydii sana dugsiyeedka waxbarashada loo furayey. Cabdirasaaq Cabdi oo ka mid ah madaxda hay-adda Read Horn of Africa ayaa ardayda dugsiga sare ee Burar Secondary ee deegaanka Bursaalax ku dhiirigeliyey in kaalmaha koowaad ay ka galaan dugsiyada sare ee Puntland.
Waxaan rabnaa markii kaalimaha lagu tartamayo oo wasaaradda waxbarashadu ay qiimaynayso ardayda iyo meeshii ay mareen, in kow haddaanaan gelin, labo iyo saddex inaanaan dhaafin baan rabnaa.
Maamulaha shirkadda Golis ee Bursaalax Cabdirasaaq Axmed Shire ayaa sheegay in Golis iyo waxbarashadu ay yihiin mataano. Gudoomiyaha barnaamijka horumarinta bulshada Bursaalax Cabdirashiid Faarax Warsame ayaa sheegay in guulo muhiim ay ka gaareen imtixaankii shahaadiga ahaa ee Puntland, isagoo sheegay in aysan jirin wax arday ah oo sanadkan ka dhacday. Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug ee Puntland Bashiir Axmed Khalaf ayaa ka codsaday in waalidiinta ay carruurtooda waxbarashada geeyaan, isagoo waalidiintana ku dhiirigeliyey in ay waxbartaan.
Waxaan ka rajaynaynaa waalidiinta in ay ku dadaalaan waxbarashada carruurtooda iyo ayaga laftirkooda inay waxbartaan. Waxbarashada carruurta keliya uma furna, dadka waaweynna waxbarashaa u furan. Marka haddii ay tahay carruur iyo haddii ay tahay dad waaweyn, waxbarashadu waa waajib in saaran inaan waxbarano, waana waajib diin ah.
Ugu dambeyn, wasiiradda haweenka iyo arrimaha qoyska ee Puntland Anise Cabdulqaadir Xaaji Muumin ayaa ardayda ku dhiirigelisay in ay waxbartaan si ay berito u hantaan mustaqbalka waddankooda.
Berri ka maalin waxaa soo baxaya marka hogaamiyeyaal dhalinyaro ah, firfircoon, maskaxdoodu sarrayso, diintoodii dhaqankooda adag yahay, aan meelna jidkii toosnaa laga leexin karin, isla markaana ummadooda cadkeeleed u goyn kara.
Muslin Cayduruus Xaaji Xirsi, TV-ga caalamiga Universal, deegaanka Bursaalax, degmada Goldogob.
Intaas ayaan daawadal waxaan kusoo gabagabeynaynaa war wixii aan idin haynay oan idinkaga soo gudbanaynay telefishinka Universal Studios ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwaayana waan idinla socodsiinayey. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadala ogolaado aan mar kale ku kulmi doono, aniga intii igala qayb qaadata waxaan idin leenahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.